الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 109 in sha Allahu tacaala ilaa 120 in sha Allahu tacaala. Waxaa la soo sheegay qiyaamadu dadku inay laba qaybood u kala qaybsami doonaan. Qayb wejigoodu waa caddaan, waa dadkii mu'miniinta ay shaqaystay. Qaybna wejigoodu waa madoobaan, waa gaaladii. Cadaabka dhadhamiyaa lagu odhan. Kuwa wejigoodu caddaaday, Ilaahay jannadiisii iyo raxmaddiisii bay ku raaxaysan doonaan, way ku waarayaan weligood iyo allahood. Alleelaha dardaaranku wuxuu yahay kaa laguu soo sheegay, Maxamedo, waa aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaq buuna ku dhisan yahay. Alla markuu sidaa wax idinku caddaynayo, addoommadiisa dulmi lama rabo subxaanahu wa tacaala. Caalamka waxaa ku nool dulmi lama rabo. Allaha markaa ciqaabta iyo cadaabkaa samaynayaay waa kara ciqaabta. Walilaahi marka Allahaasi wakaa. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi, iyo arlada waxa ku sugan oo dhan. Wa ilallaahi Allah turjacu loo celin alamuur, umuurta isagaa loo celin. Alla subxaanahu wa tacala ummadda inuu sida u qaybiyo, camal iyo asbaabna uu u samaysto, waa allihii samada lahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jiro dhanna isagaa iska leh, arladana isagaa iska leh. Isagaa marka umuuraha loo celin subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan oo dhan dhammaantii. Wa ilallaahi boqorkaa turjacu loo celin alumuur, umuuraha isagaa loo celin, xisaabtooda isagaa loo celin, wax walba isagaa loo celin subxaanahu wa tacaala. Kuntum marka ummadiha waxaa tihiin khayra ummatin, ummad ta ugu khayr badan baa tihiin, ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka, ta'muruuna ay amraysa, ta'muruuna aad amraysaan, ama ta'muruuna ummadaasoo amraysa bilmacruufi wax wanaagsan, watanhabuuna waad nahyinaysaan cani lmunkari xumaantana waad nahyinaysaan, watu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi boqorkaad rumaynaysaan. Walow aamana marka haddii ay rumayn lahaayeen, iimaan kaamila la iman lahaayeen, ahlulkitaabi kitaabka kuwii la siiyey, lakaana iimaanka kaamilka khayran u khayr badnaan laha lahum iyaga. Minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid a almu'minuun, kuwa iimaan laga hela baa ka mid a oo Nebi Maxamed rumeeyey. Wa akharum intooda badanina alfaasiquuna, kuwa taacada ka baxa weeye. Nebi Maxamed bay diiday calayhi salaatu wasalaam. Ummatu Muxamed ummadda ugu khayr badan weeye. Ummadihii Ilaahay adduunka keenay, Aadam laga soo bilaabo ilaa ummatu Muxamed, ummadda Nebi Maxamed oo ugu khayr badan calayhi salaatu wasalaam. Waana umradda ugu cumriga yar ee ugu cumriga gaaban, waana ummadda jannada inay gelaysa ugu fara badan. Waa ummadda la yidhaahdo shuhadaaun cala alardi, dadka dhulka jooga iyagaa makhraati u noqdo. Ummadihii horreeye oo dhan waxay isku khilaafeen iyagaa la weydiiyaa, xaqnimadooda iyo baatilnimadooda iyagaa la weydiiyaa. Ummadaasi khayriyada waxay ku hesheen labadan arrimood: khayrkana dadka way u sheegaan, xumaantana way u diidaan. Haddii khayrka loo sheegi waayo ummadda, xumaantana loo diidi waayo, wixii laysku ammaanayay baa meesha ka bixi, markaa khayriyadii baa meesha ka baxaysa. Kuwa kitaabka la siiyey iyagu miyaa, haddii iyagu kitaabkooda iimaankaa ku leh ay iimaan labaad ku darsan lahaayeen oo Nebi Maxamed ay rumayn lahaayeen oo ka tala qaadan lahaayeen, aleelaha kuwaasi darajo fiican baa iyaga lagu abaalmarin lahaa. Ahlu kitaabku kuwa Ilaahay rumeeye baa jira, kuwa Alla diidayna waa jira. Kuwa Alla rumeeye baa jiro, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka mid a, sifooyin wan wanaagsan oo dambe oo lagu sheegi doonaana waa ka mid. Marka ahlu kitaabku waxay ummadda kale kaga fiican yihiin, haddii kitaabkii Towraad ee lagu soo dejisan dhaba u rumeeyeen, kitaabka Maxamed lagu soo dejiyey Furqaanina uu soo gaadho, cumrigiisu intaa gaadho, uu deetana si dhaba u qaado, Ilaahi subxaanahu watacala ajirkiisa laba jeer buu u laba laabaa, waayo iimaankiisiibaa la xoojiyey, iimaan labaadba loogu daray kiisii hore. Marka yu'ti illaahu ajraka maratayn meeshii nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam wey. Kuntum waxaa tihiin ummaday khayra ummatin, ummad kuwa ku khayr badan, ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka, ta'muruuna waad amraysaan bilmacruuf. Ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray, xayawaankayna lama soo saarin, dhulkaynaan dhisnanayno lama soo saarin, lugneerna noloma soo saarin, badaha hoostooda inaan marnay noloma soo saarin. Innaga waxay naloo soo saaro shaqadeenu ay tahay ummadda inaynu dhisno. Sida yaynaan gaalada markaa ku dayanayo yaa lagu odhanin noloshaada 51% ama 60% waa inaad geliso sidaad horumar ku gaadhi lahayd. Horumarkaasina uu yahay dhoobadu inaad ka shaqaysaan, laami la dhiso, dabaq la dhiso, dhaqaalo la sameeyo.
Inta un yaan caruurtii la ciyaar yaan lagaa dhigin, calooshika ciyaar baa la yidhahdaa. Waxaa lagaa mashquulinayaa ummadda inaad Ilaahay ku xidho, adiguna Ilaahay aad ku xidhato sida u garo. Nebigu isagoo laamina dhisanin calayhi salaatu wasalaam, isbitaallo waaweyn aan lahayn, ummaddiisu hadda way xanuunsanayeen, ogow, innagoo kale bay ahaayeen. Cudurrada inagu dhac kuwa ka khatarsan baaba iyaga ku dhici jiray. Haddana nebigu wuxuu kala hadli jiray calayhi salaatu wasalaam maxay? Iyagu inay Ilaahay ku xidhmaan oo Ilaahay bartaan. Kolkaasaa ummadda guusheeda la rajaynayaay. Inta laakiin gaaladaan ku dayanayna, dhulkaan ka shaqaynayna, sidaa maaha, ina looma soo saaray, shaqadeenu sidaa maaha. Ukhrijat, taasoo loo soo saaray, linnaasi dadka. Ta'muruuna, waad amraysaan, bilmacruufi, wax wanaagsan, watanhawna, waad u diidaysaan ummadda, cani lmunkari, xumaantaad u diidaysaan, watu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, boqorkaad rumaynaysaan. Walow aamana, marka haddii ay tu'minuuna billah, markaad Ilaahay rumaysaan inay amarka fulisaan, nahyigana aad ummadda ka reebtaan, baad khayriyadii helaysaan. Cagsi baa ku jira. Walow aamana, haddii ay rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey, iimaanan kaamila hadday la iman lahaayeen, lakaana khayran, saasaa u khayr badnaan lahayd, lahum iyaga. Minhum, ahli kitaabka waxaa ka mid a, almu'minuun, kuwa mu'miniina baa ka mid a, sida Cabdullahi bnu Salaam oo kale. Wa akharu, intooda badanin, alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta xadka ka baxay weeye. Waaya, lan yaduruukum, marka kuwa faasiqiintii maxaa lagu samayn? Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, wax yarun mooyaane. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, way idiin jeedinayaan, aladbaara, dhabarka idiin jeedin, uma laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Markaa hadday gaaladu idin dhibaan oo idinla dagaalamaan, waxay idinku samayn karaan wax yar weeye. Hadduu dagaal dhabi dhacaan, way cararayaan. Waa sida gaadi lagu yaqaano, soo maa? Waka mu'minku heerkuu doonaba ha joogay, isagaa ka geysiisan gaalka. Lugneerkuu doonaba ha watay, isagaa ka geysiisan. Sababku maad garanaysaa? Adugu dhimashada maxaad u aragtaa? Janno. Isaguma jannuu raadinayaa? May. Mushahar buu difaacanayaa ama nin madaxun buu ku amar qaadanaya. Adu laakiin xaggeed u socotaa? Allah. Waayahay, lan yadurukum. Nin deegaankeena madaxdiisii ka mida waan is aragnay. Markaasaa qiso cajiib iga sheekay. Wuxuu ihi markii waddanka dadkii ka dagaalamayey ee gaalada la dagaalamayay, si kale markaan u jebin kari weynay, eenu ciidan kasta meesha markaanu goyno lasoo caydhsado, kuwii Soomaalida, kuwa gaalada la isku darayaba, yaan waxaanu ka dhaadhicinin garan weynay buuri. Kolkaasaan wadaada shirinay buuri, warintaan ku dara, war waan ka joojinaya, lagu fashilmin meesha. Lan yadurukum, intaasaan ku diinaya, waayo darraku ii sheegeen waaba nool yihiin, isagiina waa nool yahay. Marka iga daa. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan gaaladu, ilaa adan, in yar un mooyaane. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, way idiin jeedinayaan, aladbaara, dhabarrada idiin jeedin, uma laa yunsaruun. Markay dhabarka jeediyaanna looba gargaari maayo, adduunkana loogu gargaari maayo, aakharena loogu gargaari maayo, naar baaba ka dambaysa. Duribat, marka waa lagu duldhisay, calayhim yahuud, addillatu, dilli baa lagu kordhisay, aynamaa huqifuu, meel kastood ku aragtaanba dulligaasi waa laazim, Ilahay baa ku laazimiyey, ilaa bixablin, xadhag oo min Allaahi, Alla ka ahaaday, inay qabsadaan un mooyaane, wa xablin, xadhag oo min annaasi, dadka ka ahaaday. Waba-u, way la noqdeen, biqadabin, cadhay la noqdeen, min Allaahi, Alla xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa duribat, waa lagu kordhisay, calayhim korkooda, almaskanatu, faqri baa lagu kordhisay, dullinimo. Waa tii horan bay la mid tahay, in yar bay kaga duwan tahay. Daalika, sababku waxa weeye oo cadhadaa iyo maskanadaas ugu dhacday, biannahum iyagu kaanuu waxay ahaaneen, yakfuruuna, kuwa ka gaalooba, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahi, wayaqtuluuna, way leynayeen, alambiyaaa, ambiyadana way leynayeen. Maadi baan ka cabirayna. Bigayri lxaqi, xaq la'aan bay ku leynayeen, ficilkoodin baa la xaqiijinaya. Daalika, ambiyada oo la laayo, kufriga oo lala yimaadaa, muxuu ugu dhacay? Bimaa casow, cisyaankay la yimaadeen darteed. Wa kaanuu ahayn yactaduuna, kuwa xadgudbay ahaayeen. Arrintan waxay ka sheekeynaysaa nimankii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israiil laba arrimood baa Alla laazimiyeyoo labadaa arrimoodi waa maskanada iyo dulliga. Waxaa la yidhaha maskanadu marka waa macnawiyan, dullinimadu waa macnawiyan, maskanaduna waa daahir. Dulligu awoodunba Alla ka qaaday. Nin Yahuudi bannaanka inuu istaago uu deetena qoriya lagama yaabanaa. Maskanaduna si kastoo adduunyo u haysto, waxaa ka muuqan diif xuunubaa ka muuqan. Weligii adduunyo kasta uu haysto, in loo maleeya basharkan inuu bashar raaxaysana yahay lagama yaabana. Yahuud caadada lagu yaqaana waa sida. Laba arrimood bay laakiin kaga bixi karaan dulliga iyo maskanada. Arrinka koobaad waa inay kitaabka Ilaahay qabsadaan oo ummadda ka mid noqdaan. Kolkaa dulliguna laazimi maayo, maskanaduna laazimi mayso. Waa qodobka labaade, inay muslimiinta la heshiiyaan oo gibirkii laga qaado ahlu kitaabka. Gibirka marka laga qaado, dulliga iyo maskanadu haysan mayso oo dadka caadiga ka mid noqon doonaanoo waa la ilaalin doonaayo.
Caafimaadkooda iyo noloshooda kaleba waa loo ilaalin, sida hadda dowladda ay sameeyaan oo kale. Intaa wixii ka soo hadhay soo ma aha oo siday maanta yihiina dullina way wada joogaan, maskanana way wada joogaan. Oo reer Banu Israa'iilka maanta Falastiin leynaya ma iyagaa dulliina? Soo ka dabaabada haystaan. War reer galbeed iyo gaalon bay dabada ku fadhiisanayaan. Haddaan gaalka taraan oo meesha Alla ka saaro, habeen joogi maayaan nimankana saa u garo. Marka nimanku inkaartaasay qabaan. Waaya, labada arrimood maxaa ku dhow, maxaa kalifay inay la yimaadaan? Labada arrimood sababkoodu waxa weeye, ambiyadiina way laayeen, Ilaahayna way ka gaaloobeen. Markay ambiyadoodii laayeen, Alla u soo diray, Ilaahayna kitaabkiisa ay ka gaaloobeen ba Alla wuxuu ku abaalmariyey dunida intay joogaan dulli iyo maskane lagu abaalmariyey. Dulligii iyo maskanada lagu abaalmariyey sababkoodu waa maxay? Waa gaalnimada iyo laynta. Gaalnimada iyo layntuna xaggee ka yimaadeen? Ambiyadoodii bay diideen. Meesha maxaad aragtaa marka? Ambiyadii markay diideenna maxay sameeyeen? Way xadgudbeen oo dunuubtii bay ku xadgudbeen. Marka maxaad aragtaa? Dembibaba dembi buu dhalayaa. Ambiyadii laayeen, kitaabkiina way diideen. Yaa dhalay? Ambiyadoodii markay diideen oy xadgudbeen. Markay ambiyadii laayeen, aayaadkii ay ka gaaloobeenna maxay dhashay? Dulli iyo maskano Allah inuu siiya subxaanahu wa tacaala. Halka maxaad aragtaa markaa? Dunuubtu way isdhalaysaa. Maanta markaad salaada subax ka tagto maalan, jamicaadka salaada subax baad qof xaafid ah ku ahayd, waad ilaalin jirtay. Aroor bay hurdada iyo shaydaanku intay ku caydsan ba waxaad tiri saaka ma tegi karin, waa iska seexan. Aroorta dambe si dhab u tegi maysid. Kolka ugu yartee lagu naxariisto waa hadday ragcadda ugu dambaysa atixiyaadka iyadoo laga baxaad ku gaadho. Waayo shalay salaada subax inaad ka hadhahay hawl sahlan mayn ahayn, arrin weyn baad gashay, meel ba calaama su'aal kuu taallaa. Deg deg cibaadadii qaaliga ahayd lagu waafajin maayo. Waa markay hawshu sahlan tahay. Waad ka tagtay salaaddii subax. Horta markaad lagu naxariisto, duhurku jamacana ku tukan maysid, 8-da ama 9-kaad iyo Allah ku tukan haddaad tukataba. Haddii salaadda casar kaa tagtana, maqribkii cishaagana taaharadan baad waayiyo, suuriin baad waayiyo, si kalun baa lagu mashquulino, tagtayba salaadii. Haddaad dunuubta caadaysata ka hor, markaa ruux baad dishay, waad yar wasuusi maalinka hore, ka labaad caadi baad noqon, ka saddexaad waabaad qosliba, kuwa dambe taleefanada ii furo kolkoo sida loo garaacayaad u dhegaysay, ilaa dembigii baa kuu kordhaya. Maalinka ugu horeysa marka xaaraanta cunto, yar caadi wusuus baa ku yar qaban. Maalinka labaad waa iska yar batalaqsan. Maalin saddexaadda, maalin afraadda, warbaashu macaanaadaasad odhan. Waaga dambe xanuunada kugu dhacaan garba maysid meel lagaaga yimi. Dunuubtu way isdhashaa. Xagga kale khayrku wuu isdhalayo. Markaa salaada aad xifdido eed ku wanaagsanaato, dikrigaa laguu furay. Dikriga markaad laasimto, salligaa laguu furay. Salliga markaad laasimto, qur-aankaa laguu furay. Qur-aanka markaad laasimto, qiyaamuleylkaa laguu furay. Qiyaamuleylka markaad laasimto, qalbigiibaa qoyaya. Qalbigu markuu qoya maxaa iman? Xumaantii baad diidaysaa. Dadku waxay haystaan xumaanta marka ugu horreysa inuu ruuxu ka joogsanayo. Ma ah, xumaanta lagama istaago, wax dhib yar ma ah. Qofku inuu xumaanta ka istaagayo wuxuu u baahan yahay iimaan xoog badan oo salaadii xifdiyey, oo dikrigii xifdiyey, oo qur-aankii xifdiyey, oo meel fog ka soo bilaabay buu u baahan yahay. Kolkaasaa wuxuu noqonayaa inuu dembiga deetana ka istaago. Ee hamood intaad hadda salaadda iska tukatay inaad kolkaaba dumay. Ina asalaata tanha can ilfaxshaa'i waalmunkar. Saa u goro. Salaaddu markay korto, cibaadadu ay korto, iyo cibaadada kale kuu gudbin. Saasaa loo baahay markaa sidaa u galo. Duribat waa lagu kordhisay calayhim korkooda reer Banu Israa'iil adillatu, dilli baa lagu kordhisay. Bimacnaa waa laazim u qabsan. Aynamaa huqifuu, meel kastoo lagu arko aad kula kulantaan, ilaa bixablin, xadhag oo min Allahi, Alla ka ahaaday, oo kitaabka Ilahay hadday rumeeyaan dulliga inay ka baxaan waa suurtagal. Wa xablin min annaasi, xadhag dadka ay ka qabsadeenoo inay muslimiinta la heshiiyaan oo gibirka laga qaado, deetna sida amni lagu siiyo. Wabaa-u way la noqdeen biqadabin, cadho, min Allahi, Alla ka ahaatay. Dee markay dunuubtii badsaneen ba Alla subxaanahu wa tacala u cadhooday. Wa duribat waa lagu kordhisay calayhim korkooda almaskanatu, maskiinnimo iyo faqrinimo, diif baa Allah ku kordhisay subxaanahu wa tacaala. Daalibka cadhadaas iyo maskanadaasi maxay ugu dhacday? Biannahum iyagu kaanuu waxaan yakfuruuna kuwa ka gaaloobay biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa bay ka gaaloobeen, way diideen. Wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyadiina way laayeen, bigayri xaqin, xaq la'aan bay ku laayeen. Marka ambiyada leyntooda maxaa ku jirta? Culummada leyntooda oo kalea ku jirta. Haddii culummada la laayo, wuxuu kitaabka Ilaahay farayana la diido, sida Soomaalida maanta haysato unbaa ummadda haysanaysa. Tiihu xagu inagaga dhacay? Soo culimmadii la laayo mayn ahayn? Intii hore ee wax kale lagu warwareegeysanaya caadi bay noloshu iska ahayd. Laakiin markii kitaabka Ilaahay loo soo dhigtay ee la yidhi thuluth iyo rubuc waa war carbeed, markuu yidhi ninkii dhibka badnaa, kadibna culimmadiina dhiigga dad uu u daray, Oo taas Soomaali weli soo bogsanla, si walba way yeeleenoo tiihii weliba ka soo bixi lahayn. Sidaa u garo. Dalika sababku waxa weeye bigayri xaqin, xaq la'aan lagu laayay. Dalika sababku markaa waxa weeye oo kufriga iyo gaalnimada ay ugu dhaceen, ambiyadana u laayeen, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, cisyaankay la yimaadeen. Ambiyadii bay diideen, kama tala qaadanin. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbo oo dunuubta way ku xadgudbi jireenoo waa kii maalinkii sabtida oo kale markii lagu yihi ugaadha iska daaya, yacduuna fi sabti, waa kay deetan maalinka sabtidaa sidaa samayn jireen. Laysuu marka ahlu kitaabkaan u celinaynaa, laysuu ma aha sawaa'an kuwa isku mid ah min ahlilkitaabi, kuwa ahlu kitaabkii isku mid ma aha. Laysuu ma aha sawaa'an kuwa isku mid ah ahlu kitaabka min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah. Marka jumladaas waqfi iyo sarib waa ku bannaanta. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, qaa'imatun taagan, xaqa u taagan, qaacada u taagan, yatluuna akhrinaya aanaa alleyli, habeenkii saacadihiisa qur-aanka akhrinaya, wahum iyaguna yasjuduuna sujuudsan oo Ilaahi subxaanahu watacala u cibaadaysanaya. Ahlu kitaabku isku mid ma aha. Kuwa mu'miniinana waa jiraan, kuwa gaalayna waa jiraan. Kuwa mu'miniintii sifaadkooda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa way qaadanayaan, way ku dhaqmayaan qur-aanka. Habeenkii marka la yimaadana cibaadada Ilaahay isu taagayaan, kolkaasay qur-aanka habeenkii saacadihiisa o dhan akhrinayaan. Kolla way sujuudayaan, kolla way akhrinayaan. Sidaa u garo. Ummatu Muxameda sidaasoo kale ku sifaysanta. Waa kii odhan jiray Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, anigu dadka maanta aan dhex jooga buu odhan jiray. Hadda saxaabo badan buu la joogaa, ogow, taabiciin fara badan uu la nooliyay waqtigaa. Sidii saxaabadii nebiga idinkuma arka buu odhan jiray. Raggaan soo gaadhay say ahaan jireen idinkuma arko. Waxaan anigu soo gaadhay buur aroortii marka lasoo tooso subaxii salaada la tukado, wejiga saxaabada markaad aragto waxaad arki jirtay buuri weji ay ka muuqato dhuubni iyo isfiraar oo qofku markuu hurdadu intay ka raagtay dhicaankuna ka dhammaado huruudda gasho oo kale yaan arki jiray buuri. Waxay ku raaxaysan jireen buuri habeenkii salaada, marna wejigooday ku raaxaysan jireen, marna lugahay ugu raaxayn jireen salaada, oo sujuud dheer iyo fadhi dheer iyo qiyaam dheer bay deetna samayn jireen. Maalinkiina way soomi jireen. Kolkaasaa deetana wejigooda waxaad moodi jirtay sakaarka geela oo kale say sujuud ugu ruruuqayaan. Idinkuna idinkoo xalay aan iskaba hurday baad aroortii soo wada kacaysaan buuri. Walle dadkan anigu soo gaadhay maba joogaan buuri, saasuu odhan jireen. Laysuu markaa qiyaamuleylku wax fiican weeye. Qiyaamuleylku ma aragtay kanzun min kunuusi iljannati baa la yidhahdaayo. Dunida haddaad joog rabta inaad raaxa ka gasho, qur-aanka iyo qiyaamkun baa la laazimaa. Haddii labada arrimood lagaa waayo, wax badan baa kaa maqan. Sidaa uu garo. Qiyaamku marka uu fiican yahay, sida Nebi Daawuud tukan jiray baan ugu fadli badan. Kaana yaquumu thuluthahu wayanaam nisfahu wa sudusahu. Habeenka barhkiisana wuu seexan jiray, thuludkiisana wuu kici jiray, sududkiisana wuu seexan jiray. Soo saa ma ahayn? Habeenkii markaa 12 sac bal ka dhig, xaguu ka soo bilaabi markaa? Maqrib, maqrib ka soo bilow. Habeenka barhkiisu markay 6da habeennimo tahay intaa u hurdaa ka horreysa. 6da habeennimo wixii ka horreeya u hurdaa nebigaas. 6duu kici markaa muxuu samayn? 4 saac oo isku xidhan buu cibaadaysan. Maxaa habeenkii hadhay? 2 saac. Horta xisaabtan kuwada maad fahansantahay? Ya ardayda fiqigaa baranaysa. Habeenkii waa 12 saacadood. Suduskiisa maad garanaysaa? Lix meelood marka loo qaybiyo saac wey 2 saac dhadee. 12 laba u qaybi, 12 lix u qaybi, laba soo maa? 12 waxaad u qaybisaa thuluth, saddex u qaybi afar, 12 nisfi u qaybi lix. Lix buu seexan jiray, afar buu kici jiray, labana wuu seexan jiray. Saasaa loo wadaa. Habeenkii gelinkiisa hore wuu seexan, gelinkiisa dambe 6da markay noqoto u dhammaysto kowduu kici markaa 4 saacoo isku xidhan buu tukan, uu salaad iyo cibaadadii Alla ugu talagalay qabanaya. Afartaa saac markuu cibaadaysto ee waaga berigiisa 2 saac ay ka harsanta wuu seexan. Cajiib baa ku jirta arrintaa. Labadaas saac markuu seexdo fajirkiibu wuxuu u kacayaa isagoo nashiid ah. Lama garanayo markaa qofkaasi maa habeenkii inuu soo jeedin kara, lama garanayo. Ilaahay qudradiisa, markaad habeenkii dhowr saac cibaadaysato eed subaxa ku xidho, waa daallanaanaysa aroortii, waa la garan inaad soo jeeday. Haddaad laakiin hal saac ama 2 saac aad ku yar qabato oo inta salaada subaxa ka horreysa, arrin aan fiican. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagu sidaa ma ahayn, aakhiru xayaatihi habeenka geligiisa dambuu soo jeedi jiray, walibna thuludka dambuu soo jeedi jiray. Thuludkaa dambe markuu nebigu soo jeeday calayhi salaatu wasalaam ee subaxa la aadaamuu dhinac dhulka dhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu deetana in yaroo waxoogaa oo labadaas aadaan u dhaxaysa uu nebigu jiifi jiray. Ma seexan jirin mase ma seexan jirin, khilaaf baa ku jira. Wuu kici jiray nebigu deetana isagoo nashiida calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkii markaad cibaadaysanayseed gelinkaa kacdo, inta yara dambe haddaad ku dhufato, hurdada aroortii lagu noqdo yay kaa badbaadin. Sida u garo laysu. Markaa dadka habeenkii Qur-aanka akhriyaan cajiib wey. Habeenkii maaragtay ma rabta inaad Ilaahay isbarataan, iimaanku inuu kuu xoogaysto, ama Qur-aanka aad barato, ama dikriga aad caada ka dhigato, habeenkii qayb ka mida soo kac. Haddaadan laakiin habeenkii aqoonin, khatar weeye. Waa kii nabigu ohan jiray sala Allahu alay slam, kii markuu seexdo habeenkii shaydaanku wuxuu ku xidhaa saddex guntumood, kolkaasuu deetana maasee dheer kugu sii dayno, habeen dheer baa ku hodhan, iska seexan buu ku odhan. Markaad soo kacdood weysaysato eed Qur-aanka akhridana, saddexdii guntimoodba way furmaa. Habeenkii markaa adiga oo seexday oo waagu kuu bariyey oon cibaadaysanin, waa kii nabigu ohan jiray sala Allahu alay slam, wuxuu qofkaasa kaca khabiitha nafsi kasla, isagoo deetana iscaraaran oo dulli oo ciriiri ayuu kacaya habeenkii. Laakiin haddaad caada ka dhigato inaad soo kacdo oo Qur-aanka akhrido, qof aad u fiican baata. Ilaahna waafajiy isagoo qaadire. Laysuu ma aha sawaan kuwa isku mid ahlu kitaabkaasi. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida ummatun ummad oo qaa'imatun taagan, yatluuna akhrinaya. Cajiib. Marka intaan halkaa ka bixin, waagii hore dadkeenu way yaqaaneen dhaqanka, siiba dadku markay reer baadiye yihiin, carruurta waxaa lasoo toosin jiray Qur-aanka marka la barayo habeenka gelinkiisa dambea lasoo toosin jiray. Saddexda dambe ama labada dambe yaa golaha la shidi jiray, kolkaasaa dab dheer laga shidi jiray, carruurtaa la kicin jiray. Islaamaha iyo odayaashuna way fadhiisan jireen, way iska wardin jireen. Ayadaa ma nooshahay? Bal u fiirsa, gelinka dambe hurda ma jirto, way soo kaceen. Adiguna waa maxay? Shaydaankan iyo balaayo ma ku soo jeedi, gelinka dambaad seexataaba. Weliba soo musiibo maaha? Dadkeennii hore waxyaalaha nagaga fiicnaa waxaa ka mid a habeenka gelinkiisa dambe way soo jeedi jireen, xataa iyagoo caamo ah yeesalaga iska akhri 12-ka maanta ah, dikriga iska akhri, wayba soo jeedaaba. Adiguna maxaad samaysaad halkan u joogtaad kolba baargar iyo biise iyo fuul iyo jin uga daba wareegi, yaa 12-ka dambe xaafadii tegiba, 11-ka suuqaad ka dheelmanba. Kadibna Aljasiiraad furan ama TV baad furan ama Facebook baad furan, saa u wadwado kowda dambe bay kugu gaadhi. Salaadaas ma u toosi kartaa? Qiyaam iska daaya, waa mustaxiil, ma dhacayso. Haddana waa dhergi iyo calooshana bur baad ka dhigay. Yaa kari. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray, ukunta soma taqaanaan? Marka biyaha lagu rida ee diirka laga qaado sooma bislaato? Laba xabo oo kuna qofku habeenkii hadduu intuu cuno uu seexduu dhinto, isaga isdili buu odhan jiray. Shan haddaad cunta ka waran. Inna lilah waaya Allah mustura. Yatluuna kuwaasoo akhrinaya ana aayaatillaahi, Ilaahi aayaadka Ilaahi, aanaa alleyli saacadaha habeenkiisa, wahum iyaguna yasjuduuna ay sujuudsan yihiin. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billahi, Ilahi bay rumaynayaan, walyowmi alaakhirina way rumaynayaan. Waya'muruuna way amrayaan bilmacruufi wax wanaagsan, wayanhawna way nahyinayaan cani lmunkari xumaan, wayusaaricuuna way u degdegayaan fi lkhayraati khayraadka. Wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiina. Sifaadkoodii baa la tirinayaaye. Dadka mu'miniinta ahlu kitaabka ihi Ilaahay bay rumeeyeen, maalinkii qiyaamaday rumeeyeen, amarkii wanaagsanaa bay dadka farayaan, xumihiina way u diidayaan, khayrka iyo qiyaamuleylka way u degdegayaan. Alleelaha kuwaasi saalixiinta ka mid yihiin. Yu'minuuna way rumeynayaan billahi, boqorkay rumeynayaan, way rumeeyeen, walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamadana way rumeynayaan. Wayamuruuna way farayaan dadka bilmacruufi wax wanaagsan, wayanhawna way u diidayaan cani lmunkari xumaantana way ka nahyinayaan. Wayusaaricuuna way u degdegayaan fi lkhayraat khayraadkay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi marka min asaalixiina saalixiinta bay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu waxay sameeyaan oo min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu loo diidi maayo, laga masixi maayo. Wallahu alla caliimun waa ka warrayaa bilmuttaqiina. Ehlu kitaabka muminiinta wanaagsan khayrkay la yimaadaan qiyaamada in lagu dafiraayo ma dhacayso, bal isagoo loo labalaabay bay imanayaan. Wamaa yafcalu waxay la yimaadaan min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu loo diidi maayo. Wallaahu boqorkuna caliimun waaba ka warrayaa bilmuttaqiina kuwa alla ka baqday, Allah subxaanahu watacaala si dhab uga warraya, bimacnaa waa abaalmarinoo wax wanaagsan baa lagu abaalmarin. Ina aladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay lan tugniya tari maysa canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodu waxba tari maayaan, walaa awlaaduhum caruurtooduna waxba u tari mayso, min Allahi min ciqaab illahi ilahay ciqaabtiisa shay-an waxba uga tari mayso. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Ahlu kitaabka kuwa gaaladii markay aakhire yimaadaan caruurtoodii hantidoodii dunida ay wax walba u seegeen markay la yimaadaan kuwaas waxba u tari maayaan. Ciqaabta ilah waxba kaaga tari maysa carruurtu aad dembiga u gelaysaa, hantida aad balaayada u gelaysaana iyaduna ilahay ciqaabtiisa waxba kaaga tari mayso. Marka maxaa kuu soo hadhaya? Camal. Camalkaasi muxuu noqon? Imaa khayran wayunjiik wa imaa sharan fayuhlikuk. Ama khayrkaas buu noqonoo waad ku badbaadi, ama shar buu noqonoo waad ku halaagsan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay Lan tugniya, u deeqi mayso, canhum yaga, amwaaluhum hantidooda waxba u tari mayso, deeqi mayso, lagama yaabana. Walaa awlaaduhum, iyo awlaaddooda waxba tan u tari maayo. Maanta haddaad lacag haysato dama inaad boos gadato oo lacagtaadii waxba goyn weyda, ka war? Boosba lagama gada haddii lagu yidhaahdo. Gaadhi baad rabta inaad gadato, lagama gadayo. Raashin baad rabta inaad gadato, lagama gadayo. Maxaa dhahay? Lacagtaadu waaba iska expire, way dhacdayba, maba gadmaysaba. Dhib intee lag baad dareemaysaa adiga oo qiyaamada joogo, carruurtiina aan isku furan karin, hantidaan isku furan karin? Bal ka war. Waaya min Allahi, min ciqaab illahi, ilahay ciqaabtiisa waxba uga tari maayaan, shayan waxbaba. Wa ulaa'ika kuwaas marka asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiiha jahannamay khaaliduuna kuba waarayaan. Mathalu maa yunfiquun, gaaladu waxay bixiso tusaalihiisa lagu sheegaya. Mathalu maa yunfiquuna, waxay bixinayaan tusaalihiisu, fii hadihi alxayaati dunya, noloshaa dhow, ka mathali riixin, dabayl oo kale weeye, fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan sirun hamaday, asaabat welibana dabayshaasoo asiibtay oo ku dhacday xarha qowmin, dad beertood, kuwaasoo dalamuu dulmiyey, anfusahum naftooda dulmiyey, fa ahlakatu deetana ay halaagtay. Wamaa dalamahum allahu, alla ma dulminin, walaakin iyaga anfusahum naftooda yadlimuuna dulmiyey. Gaaladu waxay dunida ku bixinayaan iyo mithaal lagaa siina, waxaa laga dhigayaa dad bini aadanoo beero lahaa, beerihiina ay u baxeen, meel wanaagsanna ay u marayaan, habeenkii ka seexday, habeennimadii deetina qabow iyo hamaday uu soo dhacay, beertii ay baaba'day. Beer basalood 5 milyan 6 milyan ka sugayso, habeenkii markaad soo kacday dhag noqotay, ka war. Galley saasoo kale noqotay, ka war. Cambihii iyo wixii kale taqaaninoo saasoo kale noqday, ka war. Waxaan gaaladu maanta ay bixinaysay WFP, HR, juuja, waxaasoo dhan isku daro, goor aakhara marka la isugu tago, waxaan Afrika ay ku wadaan ee ku daldalayaan ee boorashi hal riyaala kaga soo noqon maayo. Bal ka warrama, idinku iska cuna, dhib kuma jiro haddayna doofaar idinku soo darin, laakiin iyaga wax kusoo noqonaya ma jiraan. Sidaa waxaa la mid hantida xaaraanta ee sadaqada loo bixiyo. 2 milyan oo biro xaaraanaad haysaa, soo maa? Masaajidka wax lagaga yabaa waad ku dartay, annagu waan qaadanaynaa, laakiin adi waxba kuma yaalaan, adi waxba kuma yaalaan. Qabuulka shayga waxaa shardi u ah xalaal inuu yahay. Kuwana iimaankooda loogu diiday, kana xalaal baa loogu sharday, sida u garo. Mathalu maa yunfiquuna, tusaalihiisu waxa weeye waxay bixinayaan fii hadihi alxayaati dunya, noloshaan dhow, ka mathali riixin oo kala dabayl, fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan sirun hamaday, asaabadaasoo asiibtay xarha qowmin, dad beertood, dalamuu anfusahum naftooda dulmiye, oo dee gaalnimo markay la yimaadeen iyagaa naftooda dulmiye, fa ahlakatu deetana ay halaagtay. Wamaa dalamahum allahu, alla ma dulminin dabaysha markuu ku sii daayey eh, walaakin iyaga anfusahum naftooda yadlimuuna dulmiyey, oo sababka cadaabka iyagaa lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharaftan, aayaadka dambe u fiirso. Laa tattakhiduu, ha samaysanina, bitaanatan, saaxiib hoosaad yahuud iyo nasaaraha ka dhiganina, min duunikum, idinka sokadiin. Laa ya'luunakum, kama gaabinayaan gaaladaasi, khabaalan, inay idin fasahaadiyaan kama gaabinayaan. Waduu, waxay jecel yihiin, maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin, canatakum. Qad badat, way muuqatay, way daahirtay, albagdaa'u, cadhadii, min afwaahihim, carabadooda ka daahirtay, afkooda. Wamaa tukfii, waxay qarin, suduuruhum, laabahooduba, akbaru, kaba weyn. Qad bayanna, walla waan kuu caddaynay, lakum, idinka dadow, alaayaati baan idin caddaynay, in kuntum haddaatiin tacqiluuna, kuwa caqli leh. Gaaladu inaad ka dhigataan saaxiib hoosaad maya, iska daaya. Maxaa yeelay arrimahan soo socda gaaladu ayay leeyihiin. Waa marka koowaade inay idin fasahaadiyaan oo diinta Ilaahay idinka baabi'iyaan ka gaabin maayaan. Waa qodobka labaade, cadho iyo cuqdadu waxay idiin qabaan afkooday ka muuqataa. Waa qodobka saddexaada, intaa waxaa ka dar waxay qalbiga idinku hayaan. Dadka markaa ma hoosaad, saaxiib hoosaad baad ka dhigan. Bitaanada waxaa la yidhaahdaa garanka hoose iyo surwaalka yara hoose ee caloosha u xiga iyo kaasaa bitaana la yidhaahdaa. Markaa gaalada intaad waxaa ka dhigataan inaad u tagtaan oo sirihiinni u dhiibataan iska ilaaliya, saasaa loo jeeda. Waayahay, gaaladaa ka waran hadday adigaba wax kugu gacanta wax kugu hayaan, inaad raalli gelisan haddaadan joogi karin, bal ka waran inaad saaxiib kaba dhigta, iska badaayo, soo musiibo ma iyaduna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayo, laa tattakhiduu, ha ka dhiganin, bitaanatan, saaxiib hoosaad, min duunikum, idinka idinka soo hadhay. Laa ya'luunakum, min duunikum, min hayrikum, saasaa loo wadaa. Laa ya'luunakum, gaaladaasi ka gaabin maayaan, khabaalan, inay idin fasaadinayaan oo diinta idinka fasaadinayaan. Gaalku marka ugu dhib yar yahay, dee weyba weyntahay dhibkeedugi, laakiin marka loo fiiriyo waa markaad saaxiib ka dhigatee doofaar agtaadu ku cuno.
Ama khamriguu iska yar cabo, ama naagtuu ka soo zinaysto, haddana uu ku leeyahay wandhimo, deetana ku leeyahay xageenu ku noqonay shaydaan waxan baa iska daysa. Soo sidaa ma aha. Marka gaaladu mar walba inaydi fasaadinayn, waxaan wuu ku saamayn, khamrida lcabi wuu ku saamayn. Maalinka ugu horreysa bahashi baa ka soo ori baad odhan, maalin saddexaadda wuu cabaaya, iska daa, waan ku ogahay baad odhan, kumaba dhibaysaba. Maalin afraadda ma tijaabiyaa baad odhan, soo ma aha. Haddaada tijaabinina waa maxay? Munkarka iyo xumaantiisa umaad ku sabraysaayo, waana wax lagu diida xumaanta iyo munkarka inaad garab fadhida waa lagu diida sida uu karo. Waddu waxay jecel yihiin maa canitum, waxaad ku dhibtoonataan bay jecel yihiin, halaagiinay jecel yihiin, jabkiinay jecel yihiin, faqrigiinay jecel yihiin, inuu god idin go-on bay doonayaan. Qad badad way muuqatay, albaqdaau cadhadii baa ka muuqatay, min afwaahihim afkooday ka muuqatay. U fiirsa gaaladu waddan yaroo islaami markuu saa u soo kaco unbay waxay la soo boodayaan, meeshaasi sax maaha, oo maxaad doonaysaan? Heshiis ha nala galo waddanka inaanu tagnaa. Maxaa kaa gala adiga? Maya, heshiis nala gala waa wax ugu yara lagula yimaado. Haddii kale maxaa lagu odhan? Argagixisaa fadhido oo maba miyir qaban, in damkaaga iyo dhiiggaaga iyo sharaftaada xalaashadaa la doonayaa. Waka soo ma garanaysa? Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, inay xamilaan wanaaggaaga lagama yaabana. Wamaa tukfii suduuruhum, laabahoodu waxay qarin baa akbaru kaba weyn, intay kula imanayaan, intay kula maagan yihiin baa ka badan. Qad bayanna waan caddaynay, lakum idinka laayaati baan idin caddaynay, in kuntum haddaatin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Bal fiiri, waa sidii ruux bini aadan oo ruux saaxiib intuu wax kuu cadda hadduu Kudhaa ka war, waryaa hebel, anigu waan kuu digay, isjir hadduu Kudhaa ka war, saaxiib naasix oo wanaagsan oo kuu yahay. Alla wuxuu kule annagu waanu kuu caddaynay gaaladu waxay kugu samaysay, war dhug yeela, caana beelo dhug yeelaa lagu leeyahay. Haa antum, haa baraarugay, antum kuwan mu'miniinta u how, ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow, tuxibuunhum gaalada waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla, watu'minuuna waad rumayseen, bilkitaabi kitaabkii baad rumayseen, kullihi dhammaantiin, waidaa laquukum iyagu mayna rumaynin, waidaa laquukum markay idinla kulmaan, qaaluu waxay gaaladu odhanayaan aamana anagoo mu'miniin baanu nahay. Waxay rumayn xataa ma sheegayaan, waa gobaad. Waidaa khalow markuu la gooni noqdo, ay gooni noqdaan iyagu isku daro, caduu way qaniinayaan, calaykum liajlikum dartiin, alaamana farahay qaniinayaan, ciil dartii bay u qaniinayaan, min alghaydi cadho darteed bay u qaniinayaan. Qul waxaad ku tira markaa Maxamedow, muutuu dhinta, bikaydikum cadhadiina ku dhinta, ilaahaan idin barnay dhinta dheh. In Allaha boqorku caliimun, marka waa habaar. In Allaha boqorku markaa caliimun waa ka waraya, bidaati suduuri laabu waxay ku jiraan waa laga warraya. Waxaa loo jeedaa saxaabadu markii Madiine la yimid ee la soo hijrooday, Madiine reer Banu Israa'iil baa deganaa, ansaarna way kala guursan jireen, xidid iyo qaraabana way ahaayeen. Garo oo islaan yahuudiyad haddaad qabto, carruurtaada abtiyaashuusa yahuud ma aha, abtigood dee xaafaddu iska imano, walaashii buu la sheekaysanoo, gabadhiina waa muslimado, carruurtii waa muslimiino, xidhiidh baa jiro oo adduunyaa la sisiino, qalbigii baa isku fura, soo maaha? Tii baa saxaabada laga waaniyay. Waxaa la leeyahay kuwan gaalada ee reer Banu Israa'iil eed idinku qaraabada noqoteen, idinku waa jeceshiin, iyagu laakiin idinma jeclaa. Idinku kutubtii laydinku soo dejiyey oo dhan waad rumayseen, iyagu laakiin kitaabkiina mayna rumaynin. Markay idinka idin yimaadaan hadal fiican ba idin odhanoo, war dee waa isku mid baynu nahay, waxba dhib ma jira idin odhan. Markay saa idinka tagaanna waxay odhanayaan cadkaygalo, war nimanka ayaa wax ku dhufta ahay ah bay odhanayaan. Inagu soo sidaa uma nihin. Bal qudradda Ilaaha, kuwa inaga shayaadiinta ee dadka lagu sii daayay, adiga markay qaraabadaada yihiin waad u nixi, dhimashadiisana waad ka nixi, isagu laakiin adugu waa kaa bilaabiyo dilka. Soo sidaa ma aha? Aduu kaa bilaabi dilka. Adiga haddii lagu soo sheega maanta dhimashadiisa isagoo si baas u socday, ahi ah baad odhan, waa qaraabani, waxbaa kugu xidhan. Isagu laakiin marka dadka loo soo diro, adigu waa kaaga bari, kii reer hebelan ogaa si xun buu u fikiri jiray, isagaan ka soo bilaabay inuu darajo kugu qaato dooni, soo maaha? Markay idinka baxaan marka maxay samaynayaan? Fartay qaniinayaan, saasay cadhay deetina qaniinayaan. Alla wuxuu ku yidhi Maxamed waxaad ku tiraahdaa waxba idinkama qaadi karaan, soo maaha? Lan yaduruukum ilaa adaa, muutuu baqaydikum, cadhadiina ku dhinta ku alla idiin berileeyay dhinta dhe. Marka ama waa duca oo sidaa la sheegay wey, ama waa khabaro way dhiman doonaa, saasay ku dhiman doonaan, macnuhu saasaa loo jeedaa. Haa baraarugay, antum idinku kuwan, marka khitaabku saxaabadu ku dhacaya, ulaa'i yaa ulaa'i khabarna waa laga dhigi karaa. Tuxibuunahum waa jeceshiin gaalada, walaa yuxibuunakum iyagu idinku ima jecla, waa kuwii qaraabada ahaya. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan, bilkitaabi kitaabkii baad rumaynaysaan, kullihi dhammaantii waad rumaynaysaan, oo kutubtii la soo dejiyey oo dhan baad rumayseen, oo towreediba ay ka mid tahay. Iyagu laakiin kitaabka way diideen, mayna rumaynin. Waidaa laquukum markay idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, de anagu iimaan baanu leenahay bay odhanayaan. Waxaad rumayseen ba waan rumaynay, maxaad naga doonaysaan bay odhanayaan.
Waidaa khalow, markay gooni noqdaan, caduu way qaniinayaan, calaykum liajlikum dartiin, alanaamila farahay qaniini, sidaasay u qaniini cadho darteed, min alghaydi cadho darteed farahay qaniini iyagoo cadhaysan. Maxay u cadhaysan yihiin? Noloshiina iyo wanaaggiina ay diidan yihiin. Marka warran gaaladaas. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedow, muutuu dhinta, bikaydikum cadhadiina ku dhinta, Allah idiin barine dhintoo baaba'a. Ina Allaha boqorku caliimun waa ka warayaa bidaati suduuri, laabaa waxay ku haystaan cadho iyo qurun iyo baatila, Ilahay baa ka waraya oo ka abaalmarinaya. Inta masaskum waata sifadii kalena, hadday idin taabato wax yar, xasanatun oo wanaag ih, tasu'hum way dhibi iyaga, way muraara dilaacayaan. Wain tusibkum hadday idinku habsato sayi'atu masiibo weyna, yafraxuu bihaa, afkay kala qaadi oo farxayaan. Wain tasbiruu watattaquu, wakaa aayadda cajiibkii, wain tasbiruu haddaad sabirtaan, watattaquu baqataan, Ilaahay ka baqataan, laa yadurukum idin dhimi maaya kayduhum dhagartoodu shay-an waxba idinka dhigi mayso. Siru najaax baa la yidhahdaa. Gaaladu markaad idinla dhaqmayaan, haddii wax yaroo wanaaga aad heshaan, tasu'hum way dhibi, wejigay cadha aad ka dareemi oo qalbigay ka xumaan, way dhibaysaa. Hadday masiiba idinku dhacdo oo fatahaad idinku dhaxaanna, way farxayaan. Arrintaa mithaalkeeda somadan arkin, waxaan u malayn mithaalka meel kale ka raadsan, laakiin mithaal xayi oo hadda nolosheena ka mid ah ku siinaya. Ila Qur-aanku soo inaga naguma soo degin, mise Falastiin keliya ku socdaa? Innagana uu nagu socdaa. Gaaladu Africa markay dowladi kacdo oy soo yar kacdo, maxay yidhaahdaan? Heshiisyadii caalamiga laga baxay, si yar khaladu ninkaas u socdaa, mucaarad baa lagu kicin, balaaya lagu kicin. Maxaa la diidan yahay? Ninkaasi inuu isku filaada keliya, inuu yidhaahda dalkaygu deymahan iyo qurunka iyo balaayada wadaan ma rabaan, iga daaya, inuu yidhaahda keliya yaa loo diidan yahay. Kolkay fatahaaduhu kugu dhacaan, abaaruhu kugu dhacaan, maxay odhanayaan? Afrika way baabaadee, ha loo gurmado. Ma naxariis bay ka tahay mise way kugu farxayaan? Haydihii baa lagugu soo dir, waa lagugu farxaysan yahay, waa jabtay soo maa, bannaankaa taalla, cawradaga bannaanka taalla, qabadinka siiya, boorashka siiya, lacag u qaybiya, kulligood deetan cirdigaaga iyo sharaftaa intii lagu soo dhexgalo jaajuusin laguu dirsado, yaa wax kastoo tahay la soo ogaan, waa lagaa dareeri, adiguna waad sacbayno, wayna wanaajiyeen baad leedahay. War ma ku wanaajiyeen mise way kugu ciyaareen? Haddaad damacdaan qabadinka inaad beerataan, way idiin diidayaan. Hadda qabadinka qarmati sooma inagu ma dhinaano, haddaad bahalkaa inaad beerataan, way idiin diidayaan. Ka waran bal e wayba kugu laynba inta yar Etoobiya beeranaysa naf male. Haddii laakiin qabadinkii rasmiga ahaa aad damacdaan inaad beerataan, gaaladu ma ogola, galbeedku ma ogola, waa idin laynaya. Sidaa markaa Qur-aanka u fahan, hamoodin uun gaal kuu yimid oo aad faraxsan tahay ku yar xumeeyey oo berrina kugu yar farxay, sidaa ma aha. Macnaha ayadu sidaa ka weyn tahay. Markaad horumar gaadhaan, inay gaaladu idinla dagaalanto, tira waxaan iska daay, annagaa idinku filan ah inaad tidhahdo wey. Kow, maalinka masiibada iyo aafooyinku kugu dhacana inay ku tiraahdo waa ijabaysaan doonayna wey, soo maaha? Ku sii daa marka qabadinka, kan ku sii daa, kan ku sii daa. Mar allayaal markuu roobku da'in baa qabadinka lasoo fasay. Maxaad nagala soo doonto? Waan beeranayna hayka anugu waqtiga abaartu awey may lama keenayo. Maxaa la rabaa? Inaad jelecdo ood ku sallida gaalada oo tidhahda la soo gaadhaa, waan baaba'naye, kana jire waka sida intii lagu siiyo beero laguma odhanayo. Maxaad markaa fahmaysaa? Wanaag markuu kuu yimaado wuu dhibi, markay dhib kugu dhacana waa maxay? Way farxayaan. Inta haddaynu sharaxnay, see lagaga baxaa? Tasbiruu watattaquu. Haddaad sabirtaan oo dhibku markuu idinku dhacaydaan qaylanod Ilaahay u noqotaan, haddana aad baqataan ood cibaadadii la timaadaan, waad guulaysanaysaan. Siru najax baa la yidhaha. Nolosha dhanba waxa meel lagaga gaadhayo waa labada arrimood. Dhalinyaro, labada xifdiya. Haddaad Ilaahay u sabirtaan ood baqataan ood isaga ka baqataan, cadow iyo gaalo iyo cid kasta waad ka guulaysanaysaan. Shaqaalaad ahayd, mithaal dhib yar, 10 sanaad shaqaynaysa, shaqadii baa dowladdan isfahmi weydeen oo soo ducey baa lagu yihi sheekh. Xafiiskaad gashaba dhag waa lagu heshiiyey. Maxaad samayn? Facebookaad ka afuufi miyaa? Isbir, sabir. Maxaad samayn? Waad sabri. Sabirku wuxuu yahay baad baran, dhibkaad la tacaamuli. Xagga kale maxaad samayn? Qiyaamuleylka iyo salaadii iyo dikrigaad caada ka dhigan. Kuwii ku dhibaya shaqada kuu diidana maadan u jabin, Ilaahayna maadan ka gaaloobina. Waxaan maxaad iigu keentay maadan odhanina, waad u taqwaysatay, soo ma? Maxaad noqon doontaa? Waxan waa adduunya, waa kharaaro, way isrogtaaye. Kuwii dhibka kugu samaynaya baa berri gacantaada soo geli doona. Ma nin bay adduunyada u joogtaa? Waa may, soo maaha? Soo harka gelkiisa dambe un maaha? Waa kaa.
Haddaad rabto markaa nolosha inaad meel ka gaadho, dhalinyaro, waa inaad Ilaahayna u sabirtaan, haddana aad baqataan oo cabsida la timaadaan. Haddaad sidaa yeeshaan, jaamacadahana waad dhamaynaysaan, guurna waad helaysaan, adduunyana waad helaysaan, wax kastoo wanaagsanna waad helaysaan. Waxaan makhluuqa la yidhaahdee qalbiga idinkaga jiray, hebel baa waxaa idin tarina, iska daaya, waxba ma hayaan, waa makhluuq ducafaaun. Waayahay, caawa haddaad Ilaahay usoo jeedo, Ilaahay uu ku siin caawa. Laakiin makhluuqan haddaad usoo jeedo, inuu kula hadli waayaaba laga yaabaa. Laakiin caawa haddaad Ilahay usoo fadhiso subxaana wa tacala, tira: "Ilaa maa takiluni yaa Rab?" Albaabado dhan waa soo xidhman, adigaan kaagu xidhmin. Haddaad tira: "Ilaahayow," Ilahay waxaad ka rajaynaysaa wax ka weyn buu ku siin subxaanahu wa tacaala, wuuna kugu farxi addoonkiisa, wuu ku farxa Allah subxaanahu wa tacaala. Addoommaduna markaad iyaga u kacdaan ba idin nacayaan oo su'aal badanaaba idin odhanayaan. Marka iyaga xaggooda lama kaco. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun wanaag, tasu'hum, gaalada way dhibi. Wain tusibkum, hadday idinku dhacdo, idinku habsato, sayi'atun masiiba, yafraxuu biha, way ku farxayaan. Marka xasee lagaga baxaa? Wain tasbiruu, haddaad baqad sabirtaan, dhibka ku sabirtaan, Ilaahay u noqotaan, watattaquu, baqataan, cibaadadii taacadii la timaadaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kaydahum, dhagartooda idin dhibi mayso, shay-an, waxbaba. Nakiratun fi siyaaqi nafyi tacumu aya shayin, wax ay idinka gaarsiin karaanba ma jirtaba sida uu galo. Ina Allaha, boqorku marka, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan gaaladu, muxiitun, waa koobay. Wallahu subxaana wa tacala.